Fadhigu waa inoo furayaa, xildhibaano. Labadii wafdi ee loo kala diray gobollada bariga iyo gobollada galbeedku way soo wada noqdeen. Waxay ahayd inay warbixintooda qoraalna kusoo gudbiyaan, golahana ka horjeediyaan. Shalay koobanka iyagaa dhimay oo maqnaa. Maantana waxaa muuqataa inaanay guddoomiyaashooda aanay meesha fadhiyin. Sidaas darteed waxaa laga rabay warbixinta inay ka jeediyaan si kalfadhiga dambeeto loogu xisaabtamo. Way habsaameen. Waxaan iyaga ku wargelinaynaa inay qoraal kusoo gudbiyaan oo xogeynta ugu soo gudbiyaan warbixintooda. Maanta bishii waxa weeye 27, 28, waa Axad, bisha Abril. Waxaynu gelaynaa kalfadhi, fasaxii kalfadhiga. Kalfasaxu wuxuu inoo ka bilaabayaa 1da May, bil iyo 15 casho, ilaa 14-ka bisha Juun, 15-ka bisha Juun oo Sabti ah. Fadhigu waa inoo xirayaa. Sidaas loogu xidhay kalfadhigii 68aad. Wasalaamu calaykum.